الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. به الذين ساروا على السنة والأثر. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فمن اتقاه فاز الفوز الأكبر. عباد الله، عيدكم مبارك. جعل الله أيامنا وأيامكم سرورا وفرحا وحبورا. العيد في الإسلام ترويح للقلوب وإسعاد للنفوس. فيا أيها المسلم، حق لك أن تفرح بفضل الله تبارك وتعالى ورحمته. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. عباد الله، اعلموا أن من مقاصد العيد الترويح عن النفس وتقارب القلوب ونشر المحبة بالسلام والهدية والإعطاء، فتبادلوا السلام والتهاني والبشاشة وطلاقة الوجه وسلامة الصدر. عباد الله، إن يومكم هذا يوم شريف عظيم، فقد روى الإمام أحمد في المسند عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أفضل أيامكم يوم النحر، فهو يوم أكل وشرب وذكر لله عز وجل، فاذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. استغفر الله الذي لا إله إلا هو. الله أكبر، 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 الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، walaalayaal, waxaynu joognaa maalin fadli badan, yowmu alciid, yowmu alciidi aladxaa, waa ciiddii Carafo oo ah maalin aad iyo aad iyo aad u sharaf badan. Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay maalmaha inay ugu fadli badan tahay yowmu naxar, waa maanta, waa maalinkan aynu joogno. Waxa maalinkani uu ku fadli badnaaday cibaadaadka iyo camallada saalixee wanwanaagsan ee la samaynayo. Maalinkan waxa uu bixiyey Qur'aanku yowmu alxaji alakbar, waa maalinka xajka weyn ayaa Qur'aanku uu ku magacaabay. Waa maalinka camallada ugu badan xujaajtu ay qabanayaan. Shan shaqo ayaa saaka u taalla xujaydii: inay dhagaxa tuuraan oo shayaadiinta ay rajmiyaan, sida ka ansaxday Cabdullaahi bnu Cabbaasin radia allaahu canhuma inuu yidhi: "Ashaytaana tarjumuun wa millata abiikum Ibraahiima tattabicuun." Waxaad tuuraysaan ama aad ganaysaan oo aad rajminaysaan shaydaan, diintii aabbihiin Ibraahiimna waad raacaysaan calayhi asalaatu wassalaam. Marka waa meeshii uu u soo muuqday Nebi Ibraahim, ugu muuqday shaydaanku, ayaa Ilaahay wuxuu sharciyey in dhagxan yaryar lagu tuuro oo dhagxantaa yaryar ee nebigeenu uu sharciyey calayhi salaatu wasalaam lagu tuuro oo aan laga kordhin. Waxaa kaloo saaka u taalla xujayda inay timaha xiirtaan ama ay gaabsadaan. Waxaa kaloo u taalla inay wax gowracaan oo magaca Ilaahay ay ku gowracaan oo Ilaahay ay ku weyneeyaan gowracooda. Waxaa kaloo u taalla inay ku dawaafaan Kacbadii, dawaafkii xajka, dawaaful ifaada, inay saaka ay gutaan. Shaqada shanaad ee ugu dambaysa, assacyu bayna Asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwa inay dhex ordaan. Shantaa shaqo ayaa saaka xujaajta u taalla. Waa maalinka ugu camallada badan leh saaka oo kale. Walaalayaal, camalladaa saalixaa xujaajtoo keliya kuma gaaraha. Innagoo aan xujaaj ahayn, waxaa innagana Ilaahay uu inoo sharciyey camallo aad iyo aad u fadli badan oo ay ka mid tahay soonkii shalay aynu soonnay oo.
Oo ay ka mid tahay salaadda saaka aynu tukannay, salaatulciid, oo ay ka mid tahay gowraca hadda markaynu halkan ka tagno, qofku Ilaahay xoola siiyey inuu neef xoolaa uu gowraco oo udxiyo la yidhaahdo oo uu ku udxiyaysto isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, udxiyadu waa cibaado fadli badan, waa cibaado sharaf badan. Ilaahay wuxuu ku ladhay salaadda la tukanayo, salaadda ayaa Ilaahay uu ku ladha. Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadaydii iyo gowracaygaba iyo noloshayda iyo geeridayda Ilaahay oo keliya ayaa iska leh. Markaa gowracii salaaddii baa lagu ladha, salaaddii baa lagu daray. Fadli aad iyo aad u weyn ayaa qofku uu ka helayaa qofka saaka neef Ilaahay dartii u gowraca. Weliba neefkaa la gowracayo waxa fiican inuu noqdo neef aad iyo aad u hilib badan, neef aad iyo aad u wanaagsan, neef aad iyo aad waxa weeyaan yacni loo jecel yahay oo hilibka iyo maraqa ka baxayaba uu badan yahay, inaad Ilaahay aad ugu dhowaato. Waana ta uu ku fasiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma aayadda Ilaahay uu yidhi: waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Weyneynta xurumaadka Ilaahay la weyneynayaa, wuxuu ku fasiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waa neefka hilibka badan ee maraqa badan, kaasaa noqonaya weynaynta la weyneynayo xurumaadka Ilaahay weyneeyey. Walaalayaal, saaka waxaa mashruuca cibaadada ulxada ama udxiyada, markaynu ka baxnay hadda salaada, in la qalo oo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu qalo oo la xasuusto nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu nimceeyey. Waxaa kale oo sunno ah neefka adiguna inaad wax ka cunto, saddex qaybood aad u qaybiso: thuluth adigu aad cunto, adiga iyo reerkaagu, inta kalena aad baxsataan, aad sadaqadaysato, dadka kale aad siiso, wax hadiyad aad ugu tala gashay iyo wax sadaqad noqdaba. Ilaahay wuxuu idhi: fakuluu minha wa atcimu albaa'isa alfaqiir. Idinkuna wax ka cuna, ka dhibban ee baahanna wax ka siiya ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, cibaadada udxiyadu waa diintii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Waxaynu xasuusnaanaynaa qisadii la yaabka lahayd ee Ilaahay ugu sharciyeeyey subxaanahu wa tacaala, laajigeed Rabbi ugu sharciyeeyey waxa weeyaan gowracan. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam waxaa riyo uu ku arkay isagoo oo gowracaya inankiisii Ismaaciil. Maadaama nebi uu ahaa, ru'ya alambiyaa'i waxyun, riyada ambiyadu ay ku riyoodaan waa waxyi. Wuxuu riyo ku arkay isagoo inankiisii Ismaaciil gowracaya. Markuu soo kacay ayaa wuxuu ku yidhi: "Aabbe, waxa aan ku riyooday aniga oo ku gowracaya oo laleeyahay gowrac ilmahaaga." Maba warwareeginba, wuxuu yidhi: "Yaa abat ifcal maa tu'mar." Aabbe, wixii lagu faray samee. Ilaahay baa ku faray, soo ma aha, inaad i gowracdo? Diyaar baan ahay, samicnaa wa atacnaa. Markii buu soo qaaday, wuu soo kaxeeyey, mididii buu soo qaatay, wuu jiifiyey, mididii buu is yidhi Nebi Ibraahim mari inankiisii ubadka ugu jeclaa Ismaaciil calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku furtay Nebi Ismaaciil wankaa ulxada ah ee saaka aynu qali doonno insha Allahu tacaala ayaa Ilaahay ku furtay. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Walaalayaal, waxaynu kala baxaynaa alsamcu waataacatu lilaah, Ilaahay iyo amarkiisa inaynu farsoonno oo tamaamu tasliim. Marka lagu yidhaahdo Ilaahay waxaasuu kaa doonayaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaasuu ku farayaa, inaanad ka warwareegin oo aanad ka lexleexan. Nebi dhan baa ilmihiisii amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo weliba hurdo uu ku arkay oo hurdo dhexdeed Ilaahay uu ku faray ayaa wuxuu doonay ilmihiisii inuu midida mariyo isagoo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala farsoomaya. Walaalayaal, inaynu awaamirta Ilaahay farsoonno oo salaadu ay ugu weyn tahay oo sakada xoolaha laga bixiyo oo bisha Ramadaan si fiican loo soomo oo qofka xajku u haysto uu xajiyo. Walaalayaal, waxyaalaha kale aynu saaka is xasuusinayno, maadaama ciiddii xajka ay tahay, ciiddii Carafo, qofka xajka lagu leeyahay haddaba intay goori goor tahay oo naftu ay ku jirto waa inuu soo xajiyaa oo rukunkaa Islaamka uu dhammaystiraa. Hadhow marka aad dhimato, ubadkaagu waxay yeeli doonaan ma ogid, ubadkaagu waxay fali doonaan ma ogid. Haddaad dhimato adigoo xoolo leh oo aan soo xajin, waa dayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kugu hadhsan. Dayntaasna ubad fara badani ma ogaba waalidkood dayn noocaas inay saaran tahay oo xaj lagu lahaa. Waxaa intaa ii yimaada dad le waxa weeyaan aabbahay waxau dhintay isagoo xoolo leh, isagoo xoolo leh, xoolihiina waanu kala qaybsan, Xaj baa saarnaa, haddaan wax u ururinayna. Taasi dabcan waa qalad, oo waalidka inta aan xajka laga soo gudin ama intaan xoolaha xajka meel gaara loo dhigin xoolaha in la qaybsado ma aha, waayo dayn saaran oo Ilaahay ku leeyahay weeyaan subxaana wa tacaala qofkaas. Laakiin ubadku maadaama aanay garanayn, qofku de hadduu jaahil yahay wax badan buu samaynayaa. Walaalayaal, maanta inta naftu ay idinku jirto xoolihiina Ilaahay u hura, oo xajka waajibka idinku ah cidduu xajku saaran yahay inay soo xajido oo ay dedejiso ayaa saaran. Walaalayaal, maanta waa maalin fadli badan, waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed. Saxaabadu waxay iskugu hambaliyeyn jireen: "Taqabbal Allaahu mina wa minkum", Ilaahay annaga iyo idinkaba ay naga wada aqbalo. Waxaa walaalayaal kaloo mashruuca takbiirta in la joogteeyo. Takbiirtu way socon doontaa maanta shanteeda salaadood, iyo berri oo Isniina shanteeda salaadood, iyo Salaasada shanteeda salaadood, iyo Arbacada salaadaha saddexda ah ee subax iyo duhur iyo casar. Casarka Arbacada ayay ku eg tahay takbiirtu. Salaada marka laga baxo takbiirta, walaalayaal, alla badiyo, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala alla badiyo. Maalmahan saddexda ah ee berri ka bilaabmaya axkaamta ay leedahay waxaa ka mid ah in aan la soomi karin. In la soomaa waa xaaraan, wax bannaan ma aha. Berri oo Isniin hadduu qofku isidhaahdo soon, soon uu ansaxayaa ma jiro, soon laga aqbalayaa ma jiro, bal wuu ku dambaabayaa. Waxaanay ka mid tahay waxyaalaha ina tusinaya maxaasinulislaam, wanaagga Islaamku uu leeyahay, oo siduu Ilaahay kuugu waajibiyey maalmo gaara inaad soonto ayaa Ilaahay wuxuu kugu waajibiyey maalmo gaara inaad aafurto. 5 maalmood oo sanadka ka mida in la soomaana waa xaaraan. Qofkii soomana soon uma ansaxayo, xataa hadduu ku nadro laga aqbali maayo, oo nadarkaasi nadar guntamay maaha. Shantaa maalmood waa labada maalmood ee ciidda, Ciidda Carafo ee hadda aynu joogno iyo ciiddii hore ee bishii Ramadaan, iyo saddexdan maalmood ee ka dambeeya ciidda maanta aynu joogno ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaa berri iyo saa dambe iyo maalinka ku xiga saakuun, ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaa. Waxaa loogu bixiyey ayaamu tashriiq hilbihii ay Carabtu haysatay ee wakhtigaa ay gowrici jirtay, maadaama tallaagada iyo wax lagu kaydiya aanay jirin, hilbaha waxay samayn jireen inay wadhaan waxa weeyaan bannaanka iyo buuraha korkooda oo qorraxdu ay ku dhacdo. Ayaamu tashriiq waa maalmihii hilbaha la wari jiray. Marka waxaa loo dhigaa qorraxda si ay u qallalaan oo markaa ay kaydoo kale ay ugu noqoto, ay manaafacsan karaan muddo badan. Walaalayaal, si gaara waxaan u xusayaa dumarka. Dumarka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Dumarka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Gabadh yahayd muslimada, ogow sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka uu saaray farallo, sida Ilaahay ninka uu waajibiyey arrimo, ayaa gabadh yahayd muslimada Ilaahay adigana uu kugu waajibiyey axkaam gaara. Axkaamaha gaarkee ku saaran, ayatuha almar'atu almuslima, walaashayda muslimadahay, axkaamaha gaaray ku saaran waxaa ka mid ah inaad is asturto. Waxaa ka mid ah xijaabka iyo is asturnaanta iyo cafaafka iyo dhowrsoonida in waxa weeyaan ay ku dadaalaan dumarku. Dumarku inay ogaadaan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan, jannada waxa lagu gelaya waa wax kooban. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: gabadh kastoo shanteeda salaadood ka soo baxda, gabadh kastoo bisha Ramadaan soonta, gabadh kasta oo ninkeeda adeecda oo ku maqasha wixii wanaagsan, wixii wanaagsanee ninkeedu uu farayo farsoonta, jannada albaabka ay doonto ayaa sideedda albaab ay ka gelaysaa. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Gabadha muslimadda ah waxyaalaha la saaray waxaa ka mid ah waxa weeyaan Ilaahay uu ku waajibiyey xijaabka, inay waxa weeyaan is asturaan, inay ragga ajnabiga aanay soo dhexgelin, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka yaabaan. Gabadhu haddii ay wanaagsanaato waa nisfulmujtamac, waa bulshada kala badho badh, badhka kale soo hadhayna yagaa gacanta ku haya. Dumarku hadday wanaagsanaadaan, bulshadu halka ay ka hagaagaysaa waa halkaa, guryaha halka laga dhaqaya ee laga maamulaya waa halkaa, tarbiyaddii awlaadda ayaa korkooda saaran, iyadoo ragga iyo dumarkuba ay u siman yihiin, haddana hooyadu way uga sii xaq badan tahay ragga. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biriga hooyada iyo samafalka hooyada loo samafalayo saddex jibbaar nebigu uu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii markuu nebiga weymi: "Yaa Rasuul Allah, dad yaa ugu xaq leh aan u samafalo?" Hooyadaabaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa ku xiga? Hooyadaa. Yaa ku sii xiga? Hooyadaa. Saddex goor saddex xaq baa loo yeela, waayo yada ayaa tarbiyadii ubadka Iyo xanaanadii ilmaha intaba waxa weeyaan kusii xeel dheer. Dumarku Ilaahay a ka baqaan, waxyaa ku waajibkaa a ka soo baxaan, raggooda a maqlaan oo a ateecaan, Ilaahay iyagoo ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Guryaha raggooda inay u fasaxaan cid raggoodu aanay oggolayn uma bannaana. Guriga inay u idmaan cid ninku aanu u fasixin ama aanu u oggolayn uma bannaana. Gabadhu ma safri karto maxram la'aanteed. Gabadhu waxa weeyaan waxa ku waajiba inay gurigeeda ku sugnaato oo suuqyada aan la iska wareegin iyo bannaanada. Waqarna fii buyuutikunna ayaa Ilaahay yidhi, guryihiina ku sugnaada. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, quruxdiina soo bandhigina sidii dadkii hore ee jaahiliyada ahaa ayuu soo bandhigi jireen. Sida awgeed gabadha muslimadda ah, walaashayda muslimadda ah, a ogaato waxa Ilaahay uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Hadday wanaagsanaato, hadday fiicnaato, hadday dhowrsoonaanto, hadday ninkeeda ateecdo, hadday rabbigeed ka baqato, gurigeeda ay ilaashato, ilmaheeda ay dhaqato, a ogaato waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Iminka waxaa jira dagaal fara badan oo dumarka lagu hayo, oo guryaha laga soo saarayo, oo shaqooyin aan loo dirsan looga dhigayo ka'annamaa xuquuqdoodii inay yihiin. Markaasaa dumarkii meelaha ay warwareegayaan iyagoo iswaayey oo xuquuqdoodii garan waayey oo le xuquuq baanu soo dhacsanaynaa. Xaq aanu Ilaahay ku siin xaq ma aha, waana waxaad ku hoogayso, aad ku khasaarayso. Xataa dunida haddaad gaadho, xisaab baa dambaysa. Dunida inta la joogaya wax badan ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo waxa nebigu uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam aynu ku ekaano, taasaa inugu jirtaa badbaado adduun iyo badbaado aakhiraba. Walaalayaal, ugu dambayn waxaynu ku soo gabagabaynaynaa duco, inaynu ducaysanno. Maalinkan oo kale waa maalin fadli badan, waa maalin ducada la ajiibo, waa maalin nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dumarka xataa aan tukanaynin a soo baxaan oo ducada muslimiinta a ka qayb galaan. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wabaarik cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. Innaga iyo waalidiinteen iyo muslimiinto dhan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Waalidiinteen intii dhimatay Rabbi a u naxariisto, jannatulfirdowsa Ilaahay a ku casuumo. Inta noolna Ilaahay samafalkooda iyo birigooda Rabbi ayna waafajiyo. Amwaadii muslimiintii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Amwaadii muslimiintii dhimatay camalkooda uu go'ay Ilaahay u naxariisto. Qabriyada Ilaahay u nuuriyo. Kooda janno iyo khayr ku jira Ilaahay u siyaadiyo. Kooda wax kale ku jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala a badbaadiyo ana cafiyo. Koodii xumaanta falay Ilaahay a cafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala a cafiyo. Isagaa Ilaahay cafis badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dhammaantay inoo dembi dhaaf. Ilaahay dhammaantay inoo dembi dhaaf. Ilaahay waanu ku baryanaa, inoo dembi dhaaf. Ilaahay noo dembi dhaaf. Ilaahay dunuubtayda noo dembi dhaaf, yaa daljalaali walikraam. Ilaahay cid kaloo dembi dhaafta ma jirtay, Rabbi noo dembi dhaaf. Ilaahay dunuubta noo dembi dhaaf. Ilaahay aakhiro aanu kula kalonno annagoo bilaa dunuuba, yaa daljalaali walikraam. Ilaahay taayada marka ay noqoto dunida aanu ka baxno annagoo bilaa dembiya, adigoo Ilaahay naga raaliya, adigoo Ilaahay na jecel aanu kula kulanno, yaa daljalaali walikraam. Ilaahay waalidiintay u naxariiso. Ilaahay u dembi dhaaf waalidiintood ilaa Nebi Aadam. Ilaahay u naxariiso, u dembi dhaaf. Ilaahay u naxariiso, u dembi dhaaf. Ilaahay ciddii muslimiinta xanuunsanaysa shaafi. Ilaahay ciddii dhibaataysan dhibta ka dulqaad. Ilaahay ciddii daynsan daynta ka bixi. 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 Ilaahay ciddii murugaysan murugada ka dulqaad. Ilaahay murugada ka dulqaad. Ilaahay murugada ugu bedel farxad iyo baraaro Ilaahay ugu.